Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa iyo guud ahaan deegaanada Somaliland ayaa sheegaya in xaalad kacsanaan ah iyo jawi aan horay loo arag uu caawa ka jiro halkaas, kadib markii ay soo kordheen dhacdooyin isxigxiga oo ruxay quluubta bulshada, kuwaas oo salka ku haya go'aankii taariikhiga ahaa balse muranka badan dhaliyey ee dowladda Israa'iil ay ku dhawaaqday, iyada oo aqoonsi buuxa siisay Somaliland, arrintaas oo dhalisay falcelin xooggan oo gudaha iyo dibaddaba ah. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay dhacay howlgallo qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada booliska Somaliland, kuwaas oo beegsaday dadka ugu miisaanka culus bulshada dhexdeeda oo ay ka mid yihiin culimaa udiin iyo waxgarad si weyn looga yaqaano gayiga, taas oo abuurtay dareen cabsi iyo xamaasad iswata. Haddaba waxaan idiin haynaa faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan sida wax u dhaceen iyo cawaaqibka ka dhalan kara tallaabooyinkan iska soo horjeeda ee u dhexeeya dowladda oo doonaysa aqoonsi iyo culimada oo ka digaya cawaaqib xumo diimeed. Bal aan u kuurgalo xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta goobta iyo sida ay wax u socdaan. Maanta oo ay tahay maalin xasaasi ah ayaa ciidamada booliska Somaliland waxa ay qaadeen tallaabo dad badan ka yaabisay, kadib markii ay gudaha u galeen guryaha iyo goobaha ay ku sugnaayeen culimo iyo shakhsiyaad kale oo si cad uga hor yimid xiriirka cusub ee lala samaystay Israa'iil. Ciidamada oo u muuqday kuwa fulinaya amar adag oo ka soo baxay taliska sare ayaa xabsiga u taxaabay raggaas oo ay ku eedeeyeen in ay wadaan kicin dadweyne iyo falal lidi ku ah jiritaanka qarannimada Somaliland. Warku wuxuu intaas ku darayaa in xarigan uu yimid kadib markii culimadaasi ay jeediyeen khudbado kulul oo ay uga digayaan shacabka in ay aqbalaan aqoonsiga Israel, iyaga oo ku tilmaamay mid halis ku ah diinta iyo dadnimada suuban. Balse dowladda Somaliland oo u aragta fursaddan mid dahabi ah oo aan la lumin karin ayaa jawaab degdeg ah ka bixisay, iyada oo u aragta hadallada culimada inay yihiin kuwa lagu wiiqayo dadaalka dheer ee loogu jiro ictiraaf raadinta. Booliska Somaliland oo soo saaray warqad digniin ah oo culus ayaa shaaca ka qaaday in aysan u dulqaadan doonin cid kasta oo isku dayda in ay carqaladayso guushaan siyaasadeed. Qoraalka ka soo baxay taliska booliska ayaa u dhignaa mid hanjabaad xambaarsan, iyada oo lagu yidhi: ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxay gacanta ku soo dhigeen shakhsiyaad ku eedaysan in ay si cad uga soo horjeesteen aqoonsiga iyo midnimada Jamhuuriyadda. Waxaana hadalkaas laga dheehan karaa in dowladda ay ka go'an tahay in ay gacan bir ah ku qabato cid kasta oo ka soo horjeesata heshiiskan cusub. Sidoo kale boolisku waxa ay intaas ku dareen in ay beegsan doonaan cid walba oo ay u arkaan in ay wax u dhimayaan qarannimada, iyaga oo shacabka ugu baaqay in ay la soo wadaagaan xogta dadka diidan horumarka, taas oo macnaheedu yahay in la galay xaalad feejignaan sare ah oo qof walba uu askari noqonayo. Dhanka kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland uu isna dhankiisa soo saaray qoraal uu ku difaacayo heshiiska lala galay Israel, isaga oo isku dayaya in uu kala saaro diinta iyo siyaasadda, wuxuuna yidhi: Israel diin kulamaanan heshiin ee siyaasad baan ku heshiinay. Hadalkaas oo noqday mid si weyn loo hadalhayo, dad badanna ay ku tilmaameen mid lagu qancinayo shacabka dareenkoodu kacsan yahay. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in xiriirka Israel uu yahay mid dano siyaasadeed ku salaysan oo aan wax lug ah ku lahayn arrimaha caqiidada, balse culimada la xiray iyo kuwa kale ee weli bannaanka jooga ayaa aaminsan in tallaabadani ay tahay mid aan la aqbali karin, iyaga oo cuskanaya qadiyadda Falastiin iyo masaajidka barakaysan ee Al Aqsa. Xiisaddan ayaa cirka isku shareertay kadib markii shalay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu si rasmi ah shaaca uga qaaday in dalkiisu uu aqoonsaday Somaliland inay tahay dal madax bannaan, isaga oo adduunka hortiisa ka sheegay in labada dhinac ay yeelanayaan xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa oo ay ku jirto furashada safaarado iyo isdhaafsiga danjirayaal. Hadalka Netanyahu ayaa u dhignaa mid guul weyn u ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Israel, isaga oo xusay in tallaabadani ay waafaqsan tahay ruuxda heshiisyada Ibraahim ama Abraham Accords, oo ah hannaan uu Maraykanku garwadeen ka ahaa oo lagu caadiyeynayay xiriirka Israel iyo dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka. Hase yeeshee aqoonsigaas ayaa durbaba la kulmay diidmo xooggan oo caalami ah, waxaana si cad uga soo horjeestay dalal iyo ururo goboleed iyo kuwo caalami ah, kuwaas oo ku tilmaamay tallaabadan mid khatar ku ah xasiloonida Geeska Afrika, islamarkaana jibinaysa mabaadi'da aasaasiga ah ee sharciga caalamiga ah. Dalalka deriska iyo kuwa kale ee gobolka ayaa muujiyey walaac xoogan oo ku aadan in xiriirkan cusub uu abuuro tartan hub iyo khilaafyo hor leh oo ka dilaaca gobolka, iyada oo la ogsoon yahay xasaasiyadda ay leedahay arrinta Israel ee dunida Islaamka. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maxaa xigi doona xariga culimada iyo cadaadiska booliska? Ma awoodi doontaa dowladda Somaliland in ay aamusiso codadka diidan xiriirka Israel, mise tani waxay horseedi doontaa kacdoon dadweyne oo hor leh? Shacabka Somaliland oo ah dad aad u jecel diintooda ayaa u kala qaybsan labo garab: garab u arka aqoonsiga Israel fursad dahabi ah oo dunida looga mid noqonayo iyo garab u arka khiyaano diimeed iyo mid dadnimo. Waxaana muuqata in dowladda ay go'aansatay in ay dhinaca siyaasadda xoogga saarto, iyada oo adeegsanaysa awoodda ciidanka si loo meelmariyo heshiiskan. Jawiga magaalada Hargeysa ayaa caawa ah mid aad u kacsan, waxaana waddooyinka lagu arkayaa ciidamo fara badan oo roondo samaynaya, iyada oo dadweynuhu ay koox koox u taagan yihiin oo ay falanqaynayaan xaaladda soo kordhay. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in culimo kale oo waaweyn ay qorshaynayaan in ay hadlaan saacadaha soo socda, taas oo sii kordhin karta xiisadda taagan. Dhanka kale, falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in tallaabadan ay Somaliland qaaday ay tahay khamaar siyaasadeed oo aad u weyn, kaas oo haddii uu guulaysto keeni kara aqoonsi caalami ah, balse haddii uu fashilmo keeni kara godoon daran iyo cadowtooyo kaga timaada dalalka Islaamka. Benjamin Netanyahu oo ah nin siyaasadda ku raadisa danihiisa gaarka ah ayaa u arka xiriirkan mid uu ku jebiyo godoonka diblomaasiyadeed, halka Somaliland ay u aragto waddada kaliya ee ay kaga bixi karto aqoonsi la'aanta 30-ka sano ka badan haysata. Laakiin qiimaha lagu bixinayo aqoonsigan ayaa ah mid aad u sarreeya, waana midda keentay in culimada diintu ay qaylo dhaan diraan. Booliska Somaliland oo kaashanaya sirdoonka ayaa la sheegay in ay hayaan liiska dad kale oo la doonayo in la xiro, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay baraha bulshada ka wadaan olole ka dhan ah heshiiska Israel, taas oo muujinaysa in dowladda ay diyaar u tahay in ay qaado tallaabo kasta oo ay ku ilaalinayso heshiiskan cusub, xitaa haddii ay noqoto in xabsiga la dhigo dadka ugu magaca dheer bulshada. Dhacdadan ayaa noqonaysa mid tijaabo adag u ah dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka Somaliland, maadaama dadka la xiray ay yihiin kuwo cabirayay aragtidooda ku aadan arrin masiiri ah, balse dowladda ayaa ku doodaysa in arrintani ay tahay mid qaran oo aan loo dulqaadan karin in shakhsiyaad gaar ah ay carqaladeeyaan. Dhawaaqa ka soo yeeray wasiirka diinta ee ah in siyaasadda iyo diinta la kala saaro ayaa ah mid dood dheer dhaliyey, iyada oo culimmadu ay ku doodayaan in diinta Islaamku ay tahay mid dhammaystiran oo aan marnaba oggolaanayn in xiriir lala samaysto cid gumaad ku haysa shacab muslimiin ah, taas oo ah barta ay iska diidan yihiin dowladda iyo wadaadada. Xaaladda ayaa u muuqata mid faraha ka sii baxaysa haddii aan xal degdeg ah la helin, waxaana laga cabsi qabaa in banaanbaxyo rabshado wata ay ka dilaacaan magaalooyinka waaweyn haddii culimmada la xiray aan la sii dayn, iyada oo shacabku ay yihiin kuwo aad u dheg raariciya hadalka culimada. Booliska ayaa dhankiisa u muuqda mid aan dheg jalaq u siinayn baaqyadaas, isaga oo ku adkaysanaya in sharciga la marin doono cid kasta oo isku dayda in ay qalqalgeliso nabadgelyada iyo qarannimada. Waxaana xusid mudan in heshiiska Israel iyo Somaliland uu ku soo beegmayo xilli xasaasi ah oo gobolka Geeska Afrika ay ka jiraan isbeddelo waaweyn, waxaana tallaabadan ay beddeli kartaa gebi ahaanba shaxda siyaasadeed ee gobolka, iyada oo laga yaabo in dalal kale ay ku dhiiradaan in ay xiriir la samaystaan Somaliland ama ay cadowtooyo u muujiyaan. Hadal haynta ugu badan ee caawa ka jirta baraha bulshada ayaa ah xariga culimada iyo waxa uu ka dhigan yahay, iyada oo dadku ay isweydiinayaan ma waxaa la gaaray xilligii la aamusin lahaa culimada mise dowladda ayaa garowsan doonta khaladkeeda. Su'aalahaas iyo kuwo kale oo badan ayaa horyaala shacabka iyo maamulka Somaliland, waxaana la dhowrayaa saacadaha iyo maalmaha soo socda waxa ay soo kordhiyaan, balse waxaa hubaal ah in go'aankii shalay ee Netanyahu iyo xariggii maanta ee culimada ay fureen bog cusub oo taariikhi ah, kaas oo yeelan kara cawaaqib aan la saadaalin karin. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in aan isha ku hayn doono xaaladda oo aan idin soo gudbin doono warar degdeg ah iyo faahfaahin dheeraad ah markii ay na soo gaaraan. La soco in boolisku uu sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo ku howlan falal wax u dhimaya midnimada, nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland, taas oo digniin kama dambays ah u ah mucaaradka heshiiska Israel. Shacabweynaha reer Somaliland waxaa loogu baaqay in ay si midaysan uga soo horjeestaan shakhsiyaadka noocaas ah, islamarkaana la soo wadaagaan ciidanka booliska xogtooda, taas oo sii kordhinaysa kala qaybsanaanta bulshada dhexdeeda. Haddaba daawade ama dhegayste, waxaad ogaataa in warkani uu yahay mid xaqiiqo ah oo salka ku haya dhacdooyinkii ugu dambeeyey, waxaana muhiim ah in aad la socoto halka ay xaaladdu ku dambayn doonto, maadaama ay tahay arrin saamayn ku leh mustaqbalka fog ee dhulka iyo dadka. Nala soco barnaamijyadeena soo socda si aad u hesho xogaha dahsoon ee ku gadaaman heshiiskan iyo xarigga culimada, waana xaalad u baahan in si qoto dheer loo lafa guro oo aan lagu degdegin gunaanadkeeda, maadaama ay tahay mid weli socota oo wejiyo badan yeelan karta.